Waalida waa lala waashaa, Nimcoy.
Yes, absolutely.
Qofku waalida hadduu kaa dayn waayo waa lala waashaa.
Sax.
Marka reerkan walaala way iska riyoonayaan. Riyaduna dee walaala in la seexdaa ka horeysa. Dhowr iyo soddon sanona waa riyoonayeen.
Sax.
Marka walaale anaguna Hargeysaan leenahay, markii Laascaanood noo soo qoraan ayaan mar hore saa xagga shi ka dhignay ahayd, ila waxba maqli waaye, waa taciyaha udun waaciya dhegilaahay waa tan baa waansan.
Sax waaye. Nin maanta dhulkaaga sheeganaad, maxaa kuu diidaa dhulkiisa inaad sheegatid?
Sida caadiga ah.
Why not? Maxaa kaa hortaagan?
Waxba kuu diidi maayaan, waa sax weeye. Khalad hadduu khaladka kaa joojin waayo, khalad baa loogu saxaa, ila joojin waa khaladkii waalidii haa.
Absolutely.
Marka waa ku saxan tahay.
Sax waaye.
Marka walaale waxaa loo malanaya waxaa ka hadlaysay
Abaay, Nuux Taaniyaa shalay hadlay, odayga Nuux Taaniyaa hadlay.
maanta
Marka wuxuu dhahay xaduudda iyo yoocadaan tegayaa, dagaalaan qaadaynaa. Maxay kula tahay arrintaas? Ninkii dhahaya waay labadeenna mindiyo tay saawir noqoto waay. Ninkii dhahay waay hadda ka hor.
Horta Nimca, in adeer aan ku warramo. Dadkan muddo badan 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 baa waxaa lagu waday filin iyo been, beentii iyo filinkii inaanay afgo-in baa la rabaa.
Sax.
Oo mashruucaas aanu dhammaan.
Waa garta.
Ilaa dhowr soddon sanaa dadkan been loo sheegayay, beentii baa ilaa iyo hadda lagu wadaa.
Sax.
Alaysa minkum rajulun rashiid bay ahayd. Miyaa wax caqli idinku jira dadkan? Wax caqliga kuma jiraan, way ka dhammaadeen.
Sax waay.
Ummaddan iyagoo marqaansan baa reerka aad bay u qayilaan, iyagoo dhiigooda qaad ku jiray carruurta la dhalaa. Ila ninku markuu qayilsan yahay oo naagta ka dhalo, khalaas, ilmihii isagoo marqaansan buu dhalanaya sida caadiga ah.
Sax abaay, laakiin qaadka Soomaali oo dhan Safiyo, laakiin Soomaali oo dhan baay ma cunto qaad iyaga oo special miyay cunaan oo nooc kale ah?
Ilaa aabbaha ilmaha laga abuuray hooyada. Nooca kale ay cunaan, mid sunay cunaan. Maxaa saa u gala? Dad kale waa dad caadiye. Herar baa looga soo raraa, sida bariiska loo cunaya ba day. Carwadii waa lagu qayilayaa. Adigu Hargeysa tagtay, Nimcay? Maqan waa tegey. Carwadii waa lagu qayilayaa, meheradii waa lagu qayilayaa, gaadhigi waa lagu qayilayaa.
Ma tegin.
Anigu qaadka waxaan aqaanaa Puntland baa jooga, Boosaan ku barbaaray. Dadka qayilo, dadka waalan baa loo yaqaanaa, majnuun baa loo yaqaanaa.
Haye.
Meelo gaaray ku qayilaan, wallaahi billah, meelo gaara oo iyaga oo iska leeyihiin marfashay ku qayaan. Ummadda majnuun oo waalan baa loo yaqaan. Xaggaas laakiin way iska caadi. Ninku haddaanu qayilin nin fiicanba maaha. Afku dable hadduusan ahayn waaba doqonba.
Sax. Subxaan Allah.
Marka walaale ninkaas wuxuu rabaa beentii inay soo afkoodo lama rabo. Marka shalay wuu niyad jabsanaa. Waxa la yidhahdaa body language baa jira qofka maaragtay, ama luuqad jisa waxaa laga arki karaa wejigiisa iyo maaragtay isku niyad jabsan yahay. Dee ciidanku waa ciidankii, dee nimanku waa nimankii, adad Nimcay waa arkaysa u niyad jabsanaa.
Ah, sax waay.
Marka qofkaani beentii baa la gadayaa, waxaa la leeyahay, lagu oranaya, war beentii sheeg, haddii kale waynu ceeboobana, waynu baaba'aynaa. Marka nimanka walaale waxba lama joogaan, hadal bay meesha ku hayaan.
Sax.
Aniguba Nimcay waa oran karaa haddeer, waa iska oran karaa, waxaan qabsanayaa, waxaan ku haddaan doono Muqdishoaan qabsanaya, halkaasaan maraya. Hadal qofku waa iska wuxuu doono ku hadli karaa.
Sax.
Marka iyagana waxaa lagula ballamay inay ku celceliyaan.
Laakiin inay soo duulayaan walaal, inay soo duulayaan laa shaka, way imanayaan, way isu soo maqiiqay, way imanayaan for sure. Waxba ma qabsan karaan, laakiin dagaal way soo qaadayaan.
Nimcay, way soo hadday soo qaadaanna walaale, iyaga waxay og yihiin guuldarro waxaan inaanay kala kulmay.
Sax.
Hubkii SSC Khaatumo haysatay laba jibaar maanta sii socdaa.
Sax.
Hub waxaan ahayn hadda bataatan iska bal hub waxaan ma iibsano. Reerka ugu yar, reerka Dhulbaanto ugu yar 100 gaari waa haystaan.
Sax waay.
Maxay ka qaadayaan marka?
Waxba.
Wiilal yar, wiilal baa lasoo gurayaa. Wiilasha anigu ma orfanaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Ma la beeray? Nimcoy, dad lama beero, sida yaanyada uma baxo, sida baradhadana uma baxo.
Sax waay.
Awlaadda hadiyad qofka Ilaahay siiyo weeye, akhrina waa la weydiinaya, mas'uuliyaddiisa waa ka saaran.
Waa run.
Anigu ma fahmi karo ciyaalkan inay orfanan yihiin, inay meelo beer uga baxaan, ma sheegi karo. Kuwii hore looguma qudro qaadan.
Beer ma uga baxaan waa yaabtay.
Lianna
Subxaan Allah.
Waa yaab, Nimcay, adigu carruurta awlaadda Ilaahay kusii waa jeceshay carruurtaada walaale.
Sax, haa, absolutely.
Sax.
Sax waay.
Hal ilme hadduu wax kule gabadha hooyada hal ilme markuu ka dhinto oo xaqdara kaga dhinto, waxay ka fekerayda wiilkeedii wixii shalay ku dhintay xataa.
Wax waa runta.
Okay, dadkani walaalle waa waxa aan kulay qaad sumaysan bay cunaan, ma fekerayso. Waxaa lagu oranayaa qarankuu dhimanayaa, alla hooyo, waa la waalanayaa, inta saa loo galgasho waa laga soo qaadayaa le. Hooyooyin ilmada duugaya arkaysa, wiilkayga baa xidhan, 15 jir baa iga xidhan, 14 jir baa iga xidhan. Marka ummadan Ilaahay subxaana watacaala dadka markuu ka lumiyo, dadka ahlul caqliga ah ama dadka cuquusha ah waa halaagsamaan.
Sax waay.
Nimcoy, qofku waa inuu wax hogaamiye leeyahay. Hogaamiyo hadduu kaa lumo waa ku dhamaatay. Reerkan hogaamiyaashii waa ka lumay.
Cuqaale uma joogto, culimo qabato uma joogto, haddii la idinka leeyahay madaxweyne hogaamiya uma joogo. Waa qoon la rogayo weeye. Qoonku markuu rogmanayo dadku xataa waa cibro qaataan.
Sax.
Qoomamkii hore markii la rogo oo maaragtay dadkay shalay dul fadhiyeen oo duqaynayeen magacahooda Ilaahay ku halaagay. Ma garanayaan ina fi daalika la cibratan lama yaqsha, waa la cibro qaataa, cibro qaadasho ma jirto.
Sax waa.
Arrinkaas waa waano lagu cibro qaataa, ayad Quraan ahayd. Marka waynu arkaynaa waa soo soconaya, waana birta iskala degnaa, wax kale meesha ma yaalin.
May wallaahi wax kale male abaay, dadaad inta abyinaysid, war ilmahaaga cesho, war ciyaalka yaryarka aruurso, war muuso, maalin walba waa la abyinayaa, laakiin ma ogola, ma garatay? Hadda waxaan dhegaysanayay Tahiira abaa soo dhow.
Ma ogola.
Hadda waxaan dhegaysanayay saaka oday oo Habar Jecla ah oo Canada ka soo hadla. Wuxuu yidhi Dhulbahanta waa idiin soo socdaanuu yidhi, idima qabsan karaan, laakiin wuxuu yidhi waanu baaba'nay buu yidhi. Dadka noocaana goorma isagii Habar Jeclada ahaa ayaa yaaban oo yidhi saan maanu ahaan jirin, goormaan saan noqonay?
Duqa madow miya ee koofiyadda qaata soo maaha?
Aa, saaka cajab fara wuuba cajab cajab baa ku dhacay saaka, wuuba yaabanaa.
Naciima, horta walaa waa idin salaamay qadiyo gabadha la dhaho Da Safiya.
Waa kaa qaadnay Taahira walaa.
Horta walaalay, ma wixii reality
Walaala waa kaa qaadan, soo dhow qaade.
Ah, macaali, thank you. Ilmaadeerayaalow, horta dadkaaneeto ana haddii run rabo wuxuudu qaad waa ka badan yahay. Soomaali dhan baa qaadka cunto, waa xitaa dibadaha waa lagu cunaa, waa aragteen. Daanu waxooda waxaan u qaatay drugs walaal iyo alcohol bay ku daraan. Iyo waxaan u qaatay wallahi wax kale, because qof normal oo Ilaahay abuurtay dhuluna lahayn.
Kusoo noqonayaa sugayaa hay ku socda.
Hay walaalay Yaasmina, dhul ayna lahayn ay leeyihiin. Hadda maalid waxaan arkayay duqa hadda ay Naciima sheegaysa, ma aragtay? May maqlay Safiya? Safiya baa ka dhacday adna.
Ku soco qaade.
Haa.
Waan ku maqlayaa walaala, ku soco.
Haa, duq buu soo xiray, duqay hadda sheegaysa keeda nin buu soo xiray Habar Jeclaa.
Ah.
Wuxuu ku dhahay dhulka ka waran, wuxuu yidhi dagaalku waa khal, Habar Jeclaa annagu waanu ka haraynaa, laakiin Dhulbahanto dhulkiina joogaan anakaaga Dhulbahanto buu yidhi boqdarkiintaad qabsateen Habar Jeclaa leh iska soo cesha. Hadda fiiri, waa 7dii bilood ina Cambaasi joogay buu dhul badan siiyey ina Cambaashe. 7dii bilood wuxuu ku leeyahay dhulka annakaa iskale. Maskaxdood horta waa halkaasay garaacaysaa. Marka dadkan waa dad laga dhaadhiciyey dhulka idinkaa iskale, waa dad laga dhaadhiciyey gaasta idinkaale, waa dad laga dhaadhiciyey wadanka qabsad.
Aad.
U fiirso kooda yar iyo kooda maxaa isku af ka dhigay? Ilmahooda yar 15 kale odaygooda 9 yearska jira maxaa isku mid ka dhigay? Dhulkayagii, dhulkayagii. Waxaan waa wax looga dhaadhiciyey dhulka idinkaa iska dhulka.
Marka wuxuu yidhi meelaha ay saaqa degaan ama meelahaas uu magacyadooda intuu sheegay, wuxuu yidhi meelahaas Laascaanood ha loo bixiyo, meel inta la sameeyo Laascaanood ha loo bixiyo, meel kalena wuxuu yidhi Maraaga ha loo bixiyo, meel kalena wuxuu dhahay geed inta laga abuuray Yoocada ha loo bixiyo. Dadkan wuxuu yidhi dad caadi ama wiilkii Garxajiska ah waa yaaban yahay, ma garatay?
You know what, de dhul ma laha, de dhul ma laha. Isaaqu waa sideed islaamood, Hargeysiyo Burcoy baba dhul ma laha.
Sax waa sax.
Maadaamay dhul lahayn cid adduunka qaabilaysa ma jirto, ma odhan.
Laakiin abaa warqadaha waxay ku qorteen mataqaanaa Taahira, inta annaga aan abaa iska maqnayn ma aragti warqadaha maxay ku wada qorteen caalamka ka dhaadhiciyeen 95% Isaaq waayo ay dhaheen.
Rabbi haa. Dee waa aniga kugu le dhul la'aan baa haysa, adduunkana lama ictiraafsanaanayo, dhul ma laha. Hadda Isaaq ahaan iyo Khaatuma, Khaatuma dhul weyn.
Maya, laakiin waxay wax ku guran jireen abaa dadka ka dhaadhiciyeen maya, caalamka waxay u qori jireen 95% annagaa degno Isaaqa baa warqadaha ku qoran.
Dee haa. Way ina qaateen Gooja Cadde, waxaa lagu way ina qaateen Gooja Cadde, waxaa lagu leeyahay muxuu way xeerxeerteen, guri guri baa loo samaysan lahaa inay halkaa soo degaan, kadib Lascaanuhu saas ugu soo fidaan.
Ummadday ka dhaadhicinays Absolutely.
Marka dadkaneeto waa dad mentally wallaahi adaanu ma garan. Waa islaanta weli 9 years ka jirtoo miidhan waa adna. Adna hadda cimri baa u hadhay.
Ha ha laakiin wallahi abaa in yar mooyaane iyaga dhan waxaa ka qaldan yar kooda yar, wadaadkooda kooda weyn kooda ma arkin caaq kulli waxbaa ka wada qaldanba, ma garatay?
Daweygu waxa soo
Cuqdad iyo cunfi iyo nacayb iyo waxbaa ku jira.
Miyaad arkin iyakoo dhahaa waa iyakoo dhameedaan arkin.
Hadda waxaa Hadda waxaa arkaya naag mindi wadato, mindi oo mindidii saa dhahaysa saa waa inoo Garoowe iyo gowrac Garoowe iyo bismillah, acuudu billahi min shaytaan. Markaa arkaasaa u fiiriy wallahi aayatu kursi baa akhrista, acuudu billahi min shaytaan.
Miyaad arkin? U fiirso inay dhahaan Dhulbahanta annakaa walaalaa, harti kuma jiro. Miyadaan arkin xitaa? Waxan waa sheeko loo soo dhisay 30kii sano u dambeysay, maskaxiyan laga soo dhaadhiciyey. Dhulbahanta tiro dhulkooda qaata waa sheeko ay dhisteen, tii bayna ku taagan yihiin, tii ilaa hadda kama maarmaan. Hadda waad aragtaa inama yar yar.
Abaa ani waxaa arkaya saaka waxaa arkaye muxuu ahaa gawaadhi badan oo ma arkin oo SSC Qaatumo muxuu ahaa usoo degeen oo lagu wareejiyey ciidanka iyo maaragtay dowladda. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi billahi aniga welwel ima haaya, ma garatay? I am not really wax welwel oo ihaaya wallahi ma jiro.
Aniga waan tegay, ma og tahay Naciima? Aniga Lascaanood ciidamada waan dhex tegay.
Sax, ma tagtay?
Haa, anoo nolosheeda arkin dhulka aynu degno.
Sax.
Waan tegay anigu.
Goormaa tagtay abaayo?
Ilaahay baan Hadda 2 bilood ka horaan tegay.
Ha, adoo weligaa teginba?
Ilaahay baan Noloshayda ma arkin, noloshayda meel Dhulbahanta dego weligay ma arkin.
Waaw, haye.
2 bilood ka hor, Ilaahay baan ku dhaartay, ciidamadu say u dhisan yihiin, inamadaa yaryar, hubka la haysto, ilaa iyo waxaan socday Ceergaabo.
Maasha Allah.
Ilaa iyo waxaan socday Buuh, ilaa intaynu inaku aynu leenahay waan maray, because haddaan meesha tago waxaan socota waxaan ka wardoon, because magacyadiiba igu batay, buugaan qoran jiray.
Iyo Boocame iyo waa tagtay Yeyle iyo Werwer.
Haa. Anigu dhulka waxaan la qabsaday berigii dagaalku biloomay baan la qabsaday. De xitaa harti ma kala aqoon, markaasaan qortay hartiga magacyadooda, wax walba aan qortay. Wallaahi billahi dawala berigi hore cidi waxan ma eegi jirin, weligay harti ma aqoon, aan dhulba hatar soo aqaanay.
Sax waaye, sax waaye.
Haa, qofku marka maalinba hadda maanta maskaxda maanta muxuu hal sano ka hor lacagtii maan haysanin.
Sax waaye.
Wallaahi markaan tagay awoodaynu leenahay, businesska ka socda meesha, sida u kala socoto, quruxda magaalada, you can imagine wallah.
Sax waaye.
Daano hadda isku
Safiyo iyo Taahir, ani waxaa isweydiiyaa abaayo, calankooda intay iska haystaan ay dhulkooda iimaansadaan oo meeshoodaas abaayo sida maamul goboleedka Puntland oo kale iska noqdaan oo bay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo iskuulle iyo maaragtay, waay ay dhulkan iyo waxaan maxay u rabaan? May meesha calankooda iska haystaan oo gumeelahay degaan ku ekaadaan abaayo, maxaa dhacay?
Wax yaraan kuu sheegaa.
Ma rabaan.
Day wax yaraan kuu sheegaa, Naciimaay. Soomaaliya soo maaha weli Somaliland waxay hoos joogtaa soomaha federaalka Soomaaliya haadhe. Lacagaha la siiyo maamul goboleedka lacag la eg baa dowladda u shubtaa, akoonkooda loogu shubaa. Baasaboorka Soomaaliya qaataa, hay iskuulkooda waxaa laga buruuf garayaa maxaa federaalka, iyagoo intaaba og ayna 30-kaa sano ictiraaf ay og yihiin bay ogaan waxaan way og yihiin. Dadkooda waxay ka dhadhiciyeen waxaana waddan gaara, baasaboor garaan ku dhoofnaa, baasaboorka Soomaaliya ku dhoof, wax walba Soomaaliya hoos joogaan. Marka dadkan waa dad caadi ahaan anigu waxaan u haystaa normal maaha. Wallaahi bilaahi, dadka muxuu waa taqaan MRDD, Maraykan baa degan. MRDD waa dadka mentalka ah. Dadka aan waxaas waa MRDD, gebigooduba waxay wada qaataan dawo, sababta qof Soomaaliya hoos jooga, maamul goboleed ah, baasaboorka Soomaaliya sita, lacagta adduunku soo diro bangiga Soomaaliya dhexe muxuu Hargeysa loogu soo shubo, seeba u odhan karaan waxaanu nahay muxuu ahaa waddan iskiis u taagano, waxaan nahay Soomaali adduweynaha see u odhan karaan? Haddii dad normal
Ani laakiin abaayo, markay hadlaan ay dhahaan dalka qaranka dalkii, ilaa amarkiisa abahareeraha waa yaabaa. Dalka xaguu ku yaala? Aniga dhan dalkee, yani dalku xaguu ku yaala? Dalku waa Soomaaliya, qarankuna waa Soomaaliya, ma garata? Dalku dalkii Dalkii yaa Ilaahay yaqaana haa.
Wayna ogyihiin.
Nimcoy, gabadha ayadaa ku wadatay hadda ka hor labada kun iyo Nimcoy 2000 iyo aan ka dhex galay gabadh 2021-kii baa waxaan aaday, baan maray anoo u socda.
Wallaahi
Nimcoy, moogtaan oo calankaas inkastaan Booso ku barbaaray, haddana hadda ka hor baan calankaa aad baan u nabcaa, waan ku xanuunsan jiray. Hadda ka hor ma anagoo intaan saasoo kale gabdho dhalinyaro ahayn intaan magaalada saa uga baxnay meel saasoo kale iska maaragtay iska xarxaraabaysanan bay ayaan nasoo hujuumeen oo dhan na xidhxidheen.
Bisinka, haya.
Nimcoy.
Sabab abaayo?
Qisada la hujuumeen moogtahay, aniga ayaanta anigu Boosasaan ku barbaara ku koray, Nimcoy, ku barbaara ku koray. Taa waan tegey, calanka Puntland baa gacanta igu xirnaa marka iyo calanka Soomaaliya.
Haye, sax.
Gabdho dhalinyara oo iska garanaysa meel iska soo baashaalaa.
Sax.
Hablaanu nahay, laba wiilun baa nala socday, iyagoo xiimayay nagu yimaadeen, Nimcoy.
Bisinka, haya.
Kan wada hogaaminaya waan aqaanaa, waxba ma kala soconno, waa sumaysanye, waxbaa la cabsiiyey, wuu ordayaa.
Bisinka, haya.
Waan gartay, Safiyo hebel hebel buu ii garanayaa. Haf iyo balowbu soo yidhi bahal dharbaaxshaabu
Kugu dhuftay.
Maya, meesha
Sax.
waxaa ka qabanayseen haa, maxaa la nikinaysaa haddaanba la murmaya dharbaaxshu qaada babay dee nin dharbaaxada, Nimcoy, waad garanaysaa, qandha ay qabatay welina lama dilinin iyadoo beriga ay igu dambaysay.
Bisinka, haya.
Xanaaqi aan ka xanaaqay iyo qaracankan meesha ka qaracmay iyo ninkaas hadduu nin calan Soomaaliya sita ama calan Khaatumisto igu xidhaya, caadi baan ugu hoggaansami lahaa, caadi baan u yeeli lahaa, waxnaba isma dhibeen. Maalintaan nimcaysaan uga imi baa labada kun iyo waxaan ku noqon marka 2018-kii marka maanta ay sameynay 2021-kii habeenkaana waxaan u soconay Addis Ababa u socday. Keliba xanuunaysa dhagax igaga jiray. Saa waxay ku leeyihiin ayaa mid baa ii yimi dalku galkii keen adduunka maalinta igu qaracan badnay.
Wow. Sax, qadkaa ka culus aya.
Xagay ka timid dalka golka? Ma Soomaaliya dhexdeeda laga raba dalku gol?
Ah, de iyaga dal gooniya isku yaqaanaan soo maaha, dalka jaarka Soomaaliya iyagoo dhaan maqlin miya?
Inaa lilah, waa dad wada wallaahi waa wada.
Halkaa hadda qurbaa markay joogaan Soomaaliya isku dhiibaan, Soomaali waaye, qaxooti ku yihiin, isku dhiibaan, ma dhibaan.
Walday.
Daarood calanka waxay wataan, waa yaabaysaa, ceyrta ku cunaan yaa badana abaay, waa qiyaali.
Hadda gabadhaas way nasiib badnayd xilli fiican bay tagtay, xilli fiican bay gabadhaasi tagtay tira n waxaan ku yidhi maxay dalku galkaadi weydiinaysid baan ku yidhi, anugu ma dal aan ma xaggaan ka imi, anugu meesha ma Yurub ba, ma Maraykan ba, anigu meeshan waa ku dhashay baa dunteeda baa ku aasan aabahay iyo ina faamiliga tulkaygii baa degan, waa magaaladay, dalku galka ay weydiinaysid maxay tahay?
Wallaahi inta la sheego gaari lagu guro.
Aad baan u xanaaqay, waan qaracmay. Ninka calan xun oo caliye buu xidhan yahay. Dhinaca meherad baan tegay, cashaan dalbaday. Hal mar qofku damiirku markuu dhaqaaqo ciil baa ku dilaya, moogtahay. Wiil baa ila socday marka ee reer Garowe ah. Hal mar baa shaahiba cab sa halkaas ii mari waayo, waa isku khasba waligaa inta cunto cuntay halkaa makaa soo noqotay nimco ciil dartii intaa istiri wax kabo halkaa kaaga digi waaye.
Caro daraaddeed. Aniga Aniga naqaskaaba igu dhega markaa caroodo, sax.
Caro daraaddeed. Wiilkii beer waxaan kuri walaalow hilib waxaad ii keentaa waxay raasanaad waxay u yaqaanin baan u malaynaya hilibka yarara jarjaran waxbay u
Suqaar miya?
yaqaanin waa ilaa ii keen. Lacagtii baan iska bixiyey.
Suqaar miya?
Suqaar ma aha, wax kale u yaqaanin, roos baan wax may roos maaha, wax kale dhahaan aan.
Muqmada.
Cashadaydii iyo shaahi goortan halkaa iga deg. Wiilku iga yaaba, maxaa u cashayn weyday, maxaa kaa qaldan, see wax kaa yimilay? Aniguna xaggaan ka fekeraya, waxaan ka fekerayaa waxaan awoowaha u shaqayn, aabbaha u shaqayn, taariikhdaadii ahayn. Way awoowaha muxuu shalay u dhimanayay, muxuu aabbaha u dhimanayay?
Qadkaa ka culus, Safiyo.
May maanta TikToka maaragtay shaqo kale ma leh, qabiilkii Idoor la odhan jiray. Maxbuus, maxbuus, maxbuus.
Maxay ka sheekeynayaan abay maanta? Animaba fiirinba.
Firdhiye, Firdhiye, Firdhiya daaqad walba saaran. Waxay ku leeyihin mataqaanaa, anigu xitaa dadka waxaan ka yaabay markuu hadlayaan xitaa isma dhegeysan.
Inuu abaay Muqdisho ka dego aniga absolutely qalada ila tahay abaay.
Maya, wuxuu u tagaa inaa kuu sheegayaa daana og.
Maxaa waa abaay?
Ma xasuusataa berigii dagaalka xun aad inoogu socday? Ma xasuusataa ee dhaawac badanaynu lahayn?
Sax.
Berigaasaa waxaa jiray kuwa caafimaadka oo dadweynaha caawiyo Talyaaniya. Berigii xitaa uu muxuu ahaa ay ku dhufan jireen madfaca meeshii dhiigga, meeshii dhallaanka, dhakhtarada ay ku dhufan jireen. Marka qoladaas oo Talyaaniya ayaa fadhiya soo wacday maamul goboleedka Khaatumo oo tiri inaan idinla kulanaan rabnaa, waxaan idin qaban karaa, idin dhisi karo. Marka safaaradda Talyaaniga lagu yidhi aad oo fiisaha kasoo qaad, maadaama uunu haysanin dee baasaboor diblomaatiga.
Ah, sax, baasboor u doonta.
Marka kama uu qayb gelin. Haa, maxaa weygii horaan hadu waa ogaa sheekada.
Laakiin shirka Ma gelayo soo maaha waxaan la wadwado.
Maya, isagoo shirka shaqo kuma le. Marka wuxuu tegayaa safaaradda.
Waan ku salaamay.
Markuu ka qaato fiisaha wuxuu usoo duulayaa Nairobi. Hadda Maraykanku inoogu imaanayaa, Maraykanka haddana casumay.
Ah, maasha Allah, maasha.
Safaaradda Maraykanka ku taal xitaa wuxuu tegayaa ee ku taal Nairobi. Marka waxay ku leeyihiin bal caqliga dhegaysan Niciimaay. Fadhiyo emailka maxaa waxa waraaq loo soo geliyey muxuu ahaay Facebooka wali waa idinku casunay, hawada intuu ku sii jiray baa waraaqdii laga saaray.
Sax.
Markii laga saaray maamul goboleedadii bigjaradii lasoo saaray kuma jiro Khaatimo dhibaatadaas ku dhacdo sidii dadka lagu cayaaraya. Waxaan ku bal marka xitaa hadlayaan xitaa xuma sanis kuma hadlaan miyaa dadkan?
Sax.
Anigu xitaa iska daa naaq wax aan Soomaali Maxamed hore baa beentaa maanta akhriyaysa.
Abaayo, laakiinse maxaa ula yaabaysaa nin abaayo 33 sano isku haystay inuu maaragtay waddan gooniya yahay, nin isku haystay ciidanka ugu quwadda weyn oo shan waddan la dagaalami karo, nin waxaasoo dhan isku haysto 32 sano beenbeen iyo balaayo ku jiray abaayo ayaa dhowr saacadood Aad wixii dhanba aad ku dhammaysay, ma garatay? Adduunka hadda ilaa yacni saasoo kale weligeed ma dhicinaa la dhahay. Waxaan u malaynaa dagaaladii Hitler iyo waxaas inay ka dhacday arrintan oo kale. Yacni 1500 oo kilomitir intaas dad maaragtay iyo intaasoo hub ah 2 saac gudahood waa unheard of. Marka baa nimanaa ciishay oo waa dhulka ku garaacday, wax kale ma hayaan.
Yeah,
Waa inaa la yaabtid maaha ba, there's nothing else, propaganda.
Haddana maaragtay, haddana waxaynu noqonnay maamul goboleedkii ugu horreeyay maayarka maaragtay Laascaanood. Inankii maayarka Laascaanood waa kajayna ka degay, maantana taagan Jabaan. Bigjarada maaragtay?
Waa arka, waa arka, maasha Allah.
Haa, waxa uu yeedhay Jabaan, waxa inoo dhisayaan China iyo Jabaan labadaba. Waxay dhaheen laamiyada dhakhtaradaan idiin dhisaynaa, laamiya dhakhtar baan dhisay labadiiba.
Waxaa la rabaa mataqaanaa, fiir, hadda waxaan arkaya gabdho Dhulbahanto oo xataa halganka oo daaqada iyo dad isburbursanaya iyo walaale. Markuu qofka annaga aan meesheenaan aan nimaano oo soo furno inaan danaheenna, inaan hadda ma arkinoo waxa wanaaga aan qabsanay, danteena reer SSC. Laakiin maanta oo dhan abaa dad oo yacni iska ciila inaan maanta oo dhan daba carcararo oo aan dhulka ku dhuftay oo ku tuntuntay oo maxay ii taraysaa? Nimankaan waa ciilan yihiin. Nimankaanayta waxaan weligeed la arkinaa ku dhacay caalamka.
May, laakiin isna only isaa keliya, Niciima, isaa keliya maaha, including Daaroodkeena. Waxaad moodaa obsessed inay ku noqdeen magacii Dhulbahantee. Magacii Dhulbahantaa wuxuu noqday diamond.
Haa, dad badan waxaa jirta, mataqaanaa abaayo, because hawadaa waxaa ka maqnayd, waxaa la ogyahay quality-ga aa leedahay. Hawadana meeqa sanaa ka maqnayd abaayo? Hawadaa ka maqnayd, adaa la isku kaa waxeeyey, adaa la isku kaa diray, wax beeno badanaa lagaa faafiyey. Dhulbahante waa dad waalwaal. Haddaan sheegaya waalida noloshayda, dad ka dulqaad badan Dhulbahante I have never seen it. Wallahi Soomaali dadka ugu gobsano, ugu dulqaadka badan waay. Waxaa dhahay dulqaadka Ayuub, Nabi Ayuub camal ay leeyihin ciddaan. Laakiinse abaa dhibka ay qabaan waalida lagu waxaan propagandadan iyo waali iyo waa dad saan iyo waxaan si waxaa la rabaa adiga ma aragta abaa qofaan waxba ahayn waxba lagama faafiya, ma ogtahay? Waxaa tahay la og yahay, they know waxaa tahay cilmigaaga iyo diintaada iyo geesinimada.
Aan kaa Nimcoy, hadalhayntu waa sharaf. Haddaad tahay qof horu maray alla hore ayaana soo qaadi jira, hadda asaa naloo caay, naloo hadalhaya, waaw, cayda qaylada dhagahaagaasaa laga awtaa, waxba dhib male.
Waxbaha, laakiin abaa dad gabdhul bahantaha ma aqaano, way dhibsadaan, waana lacaaya, waana lacaaya. Aniga waxaasay ti
Nimcoy, anaa kuu sheegaya, caadifada ayna ku badan, aad ba caadifadina ku badantay. Anigaygaa Safiya, haddii wax yar laga sheego, anoo qarnacmay oo mar hore cunuu xanuunay oo cundhufada liqi kara bees arkaya, anoo kuwa dhex korinba.
Walaalay, la mid baynu nahay qabiilada kale.
Nimcoy, kumana korin badasaa ku barbaaray.
Qabiilada kale la mid baynu nahay. U fiirso, qabiil kasta marka lacag isba wuu xanaaqaa.
Sax waaye, haa.
Qabiilada u fiirso TikTok, qabiil walba marka waxaa laga sheego dadkiisa waa caytamayaan.
Anaga kaliya ma nihin, dadkoo dhanaa sidaa nala qaba.
Ee innaka waxaad moodaa
Wallaahi wana la qabaa.
Barabiya tankiyo macaan ha.
Sax waaye, sax waaye. Waa run wallaahi.
Laakiin maanta waxay inagu eryanayaan oo ay ku waasheen lama haya baa la yiri maamul goboleed maayarkiisu China iyo Jabaan lagu casumay. Waa markii ugu horreysay baa la yiri.
Abaayo Taahira, gabadhaas aan siiye, kuwaan cilana aan siiye.
Maamul goboleedada
Adduunka abaay fiir, waxay lala dhiyalgareeyaa weligaa qof maskiina oo daciifa oo waxba ahayn oo maaragtay cidna lama maaragtay ee lama fariisato. Adduunka qofka markuu qawi yahay, istaago oo wax iska celiyo ayaa lala dhiyalgareeyaa. Qof wax haystaa wax loogu daraa, ma garata? Haa. Marka adiga yaa waxaas kuu samayn kara? Adaa isku samayn kartid. Adaa istaagay, midoobay, qoriga qaatay, kadibna walaalada ayaa ku yimaaday. Daarood Ismaaciil meel walbay joogaan. Waxaa waaye halka maalin oo dagaal dhacaa baa meeqa milyana ku bixi jiray. Halka maalin oo dagaal way yaabeen xataa. Waxay dhaheen dadkaan aan maamul ahaynba oo weligoodba dowlad arkin wax intee lacag dadkaagiyaa kuu istaagay. Yacni Ilaahaa dad badan kaa dhaliyay, ma garat?
Alxamdulilah.
Dadki waa seexan waayeen habeen iyo maalin. Waxa waaye Maraykan iyo meel walba habeen iyo maalin, maalin dhaafaa loo samayn jiray meetingka iyo lacag aruurinta iyo istaaga iyo waxa. Marka adiga istaagtid ma arkinoo dadka kula dhashana way ku imaanaan, laakiin adiga cidna wax kuuma qaban karto unless adiga wax isku qabatid, ma garatid?
I know, yeah.
Adi marka hore waa inaa istaagtaa oo midowda oo wax qabsataa, dadkana way kusoo garab istaagayaan, ma fahamtid? Marka hadda waxaa waaye annaga midnimadeenaas abaayo Dhulbaanta haddaana waxa keliya abaayo hore ugu socon midnimadeena inaan ilaashano. Horta waxaa aad ugu faraxsanahay jufe hebel, jufe hebel waa waxaas hadda ayaamahan ma maqlo. SSC Qaatuma lee maqlaa ya.
Maya, waa SSC Khaatumo kii ku
Nimcoy, aan in yar kaa dhex gala. Kuwa weli kuwa waxaa jira xoogaa yar raqiisoo weli way soo baaba'aysaa, laakiin kuwa badan baa kala tariyey oo raqiisoo weli waxay wadaan jifi iyo xabad xabad, laakiin ma badna.
Ma badnaa.
Waa wixii marka hore lagu fashilmay, moogtahay?
Alla Safiya, ayaamihii dagaalka ugu horeeyay.
Haa, ma badna. Waxay u baahan tahay niciimo miidhan. Waxaa loo baahan yahay niciimo miidhan baa loo baahan yahay, aan jifi jifi iyo belebele iyo waxa ka hadlay. Anigu waan ku xanuunsadaa, Nimcoy. Midda kale waxaan ogaaday anigu Qofka aan kusoo dhex korinin Dhulbahanta, qof aan kusoo dhex korin baa ka fiican oo isku duubnida jecel. Anu kuma dhex korin, moogtahay, adduunkana magacaas Khaatimo kama soo dego, khalaas. Xataa waan ka dal jecelay dadkan dalka ku koray. Anu waan ka dal jecelay xataa maaqaan waxay tahay.
May, saas waaye. Aniga dadkeennan ana hadda Xamartaasaan ku dhashay, dadkaan aan arkin jufa jufada abaay waa wax ma aragtay soddon iyo dhowrkii sanaa Dhulbahante waa wax loogu talagalay magarkina ha lagu kala qaybiyo, ha lagu qaybiyo oo Ah, waa the only way oo dadkaan ma, laakiin dadkeena aan kusoo dhex korin wax ana hadda Dhulbahanta hal qofaaba u aqaanaaba jufa jufadan xataa haddaan
Waxaa in lagu burburiyo. Tabtaasaan hay Nimcooy.
Ah, wallahi.
Laygama dhaadhicin karo. Aduu waliba maasha Allah meel fog baa ku kortay, qurbaan ku kortay, anu Boosaan ku barbaaray. Haddana shalay baan bartay heerkay ciddaan ka ahayba. Qofku meesha ku barbaaro la qabsadaa, moogtahay.
La qabsadaa, haa.
Iyadaa wax ku barbaaray, secondary kaga baxay, Qur-aanka ku dhameeyey, hadda joogaa. Intii yariiska ahaa dab ka soo kacay halkaa unbaa bes kalluunka iyo baddaasa
Maasha Allah.
Joogo maba aqaan.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsan tahay abaay. Kuwaan ciilay ka soo baxa baay muudka.
Haa, waan ka waa ma
Ha, ma waa ka baxsan tahay muudka, ku soco abaay.
Sax. Firdhiye wuu tegay, wuxuu tegay Muqdisho.
Aniga waa xanaaqay, ma fahansanen wuxuu
Ma aha inaa xanaaqdiin, ma aha wallahi.
Haa, Tahiira hadda ii sheeg.
Hadda badanaa arkay, moogtahay, qolal badanaa arkay oo dadkii qaarba qofba aragti gooni u leeyahay, laakiin dee waxaa uu fiiriyay xagga, maxaa la dhahaa, isheeg danteena inuu u baxay, maxaa la dhahaa, wuxuu u baxay, maxaa la dhahaa, Maraykanku imaan doonaa, Yurub oo isoo gaari doonaa, Kenya imaan doonaa. Baasaboorka waxaa loo siinayaa, maxaa la dhahaa, Diblomaasiga maa la dhahaa.
Diblomaasiga.
Haa, wuu soo qaadanayaa. Ii sheegay shirkaana ma uu ku jiraba shirkan yaa maamul goboleed ah, Puntland kuma jirto. Magaciisiyaa jooga Jubbaland, asagana wuu la dirsay shirarkan, asaga maba uu ku socoto, ma fahantay? Dana kale wataa.
Baay Kabtan Ayuub ma oga miyaa? Kabtan Ayuub waa update ahaan jiray, laakiin aad u xanaaqsanaa maanta. Ma oga miyaa?
Dad badan maya, horta laba dadkii labay u kala jabeen. Puntland bay firdhi, maxaa lahaa, Khaatimo armee firdhi, maxaa lahaa, sida Jubbaland oo kale noqotaa. Puntland soo saarta heerkaa soo gaarsiisay, armay Khaatimona sidaas noqotaa. Horta dad la bedeli kara ma nihin, waayo haddana la bedeli karo mar horaana lasoo bedeli lahaa. 8 bilood oo dagaalka lagu socday, qofka moogtahay marka lagu xanuujiyo oo u adkeysatid ama labada u kala qaybsami lahayn berigaas.
Sax waaye.
Marka ani waxaa waa ku faraxsanahay inuu ninkan waa ii sheegay maamul goboleed buu noqday, waa inuu adduunka u tagaa, qadiyadiisa iibiyaa. Qofka ma ogtahay markaa dhehaysid waxaan ahay, waa inaa lagu arkaa, dadka ku arkaan. Haddoo Firdhiyo maanta Laascaanood ka bixi waayo, alla waa anaga cunayna ninka, meelna kama baxno. Haa, meesha shahay waa aragtay dadkeena sida u caayaan Dhulbahanta, cid ka xun ma jirto marka la fiiriyo, ayagaa kow ah. Haa, shaah meesha shaah u fadhiya, markuu baxana muxuu baxay leeyihiin, meel loogu soo hagaagaba ma laha dadka. Marka anigu walahi inaa
Hadda waxaan arkayaa jid dhan oo uu dhagax dhigaaya, jid weynaa la dhisaaya oo
Haatay ka waran asagoo maanta baxaya diyaaradda intuu korin wuxuu sameeyey dhagax dhig buu sameeyey.
Sax waaye, haa.
Wax badan uu qabto walaahi, yacni maamulkeena marka
Teeda kale waxaan arkaya Boocame waxaan arkayay abaayo, fiiri, waxa keliya oo lagu inaan beeraha falano abaayo, beeraha waa inaan falano Boocame hadda waxaan arkaya beero.
Dhulkeena dhul Ilaahay barwaaqo siiyo waaye, meelo badan oo beeraha la jirto. Meel baa jirta, magaceeda ma xasuusto, laakiin oo magac.